Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo The M Family. Caawa casho fudud aan kasoo tuuraneynaa oo maasha Allah ah, oo wax faada lahayn, oo maasha Allah ah aan kasoo tuuraneynaa asxaabteena. Asxaabaya, digsigaas aa gift laygu keenay, maasha Allah, aad iyo aad uuna u fiican yahay digsigaas, maasha Allah, aadaan ooga helay. Asxaabtaan jecelnahay, waxaan diyaarsanaynaa digsigaas bariis yar oo biyo bes lagu karinaayo aan ku diyaarsanaynaa. Geedkaas yarka ana marka dabka laga soo dejiyo yaa la saaraa. Marka asxaabey, gabar aan habaryar u ahaa gift ahaan iigu keentay, maasha Allah. Kanna waxaa waaye birtaawo oo wixii la rabo lagu karsan karo. Ilaa 2 litar oo biyo ah ay qaadaysaa ama saliid ah, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Marka asxaabteena, daawasho wacan, nagala faa'iideysta. Meeshaas aan farta ku taataabanayo waaye meesha 2da litar ah. Asxaabteena, waa kaabash, waa baradho, karooto, intaasaan isku waxaysanaynaa. Waan ka dhiganaynaa bariiskaas biyaha lagu kariyay bisaa lagu cunayaa, insha Allah, iyo kalluun. Baradhadaasaan soo diyaarsanaynaa, karoodka, baradhada, kaabashka waan isku karsan doonaa. Asxaabteena, nagala faa'iideysta. Hilib geel, saliid cadeey waa naga hor imaaday ma ahanaya. Macsarada, kaabashka, kalluunka, bariiska cad oo biyaha lagu karinaayo, bal kuwaasna nala tijaabiya asxaabta. Oo kuwa waxaa waaye weliba maxay aheeday cayilka iska ridaayo, hilibka inay iska ridaan rabaan, aad iyo aad ay u saacideyneysaa. Marka asxaabteena, nagala faa'iideysta, isku daya insha Allah. Waxaa waaye wax intaasoo dhan waa inta kuwa maxay aheeday inay caloosha iska jaraan, iscaateeyaan, afaarahan waa u fiican yihiin, maasha Allah. Kaabashka, karootada, maxay aheeday, bocorkaas, bocor cad aan dhahnaa annaga, bocor cadde waa ku darsanaynaa. Marka waxeenaasaa macsaradeena ku karsanaynaa. Wax maxay aheeday faad ma lahan. Waxa waaye waa inta gym-ka dadka aado loo soo qori jiray waaye. Marka asxaabteena, wallahi aadayna u macaan badan yihiin, maasha Allah. Bocorkii waa soo diyaarsanay, kaaroodka waa soo diyaarsanay. Waxa waaye waa qada yar oo aad iyo aad u fudud oo macaan badan, maasha Allah. Wax uu hilibkii iyo saliidii dareereysay iyo waxba kaalama maqna, aad iyo aad kanana caafimaad badan. Nagala faa'iideysta gabdhaheena cayilka iska ridaayo, wiilasheena sidoo kale gym-ka ku jiro, aad iyo aad u anfacayaa asxaabta. Waa kasoo soo diyaarsaday baradhadan hadeer u galayaa. Waxaa wax walba qudaartan biyo hadda iskaga karsatidna, maasha Allah. Haddaad macsaro ama olive ku karsatidna, maasha Allah, labaduba. Marka asxaabay, baradhada waaweyn aan ka dhigayaa, ruuf ruuf leh la siinayaabo. Halka xabo waxaa laga dhigayaa jabkii afar xabaa laga dhigaa, maasha Allah. Maraqa waxaa dhalaayo kaabashka, sida koostadoo kale wuxuu u dhalaa biyo, biyihiisaas leeb ku karineynaaba iyo huurkaas digsiga aad iyo aad wax u huuriyaa. Marka intaas baaquliga hadda aan kusoo shubnay, intaasaan isku karin doonaa. Asxaabta, nagala faa'iideysta, isku daya. Intaanba waxa waaye waa qudaar wadankeena taalo. Waxaa waaye isku darsada haddii aad kaabashkaas aad haysan, inkastoo uu yaalo bakaaraha, koostaad ku bedelan kartaa. Markaas saliid cadeydeena aan kusoo darsanay, aan kusoo shubanay maxay ahaydey birtaawadaas. Birtaawada aad u weyn tahay, ilaa 2 litar.
Oo saliid ay qaaday ama oo biyo ah. Marka kuwan markuu karo, kaabashka markuu karona asagaaba dagaayaba ma ahanohe. Marka waa kaasaa asxaabteena, nagala faa'iideysta. Cusbo yaraan ku darsaday. Dabkaan u dhiibayaa bes, daboolkiisaan saaray. Kaas halkaasoo noogu dhamaaday. Bariiska cadka ahna waa noo karay. Waxa noo dhiman waa kalluunkii. Kalluunkina waa kanaa, haddaan jarjaraneynaa. Asaga qudhigiis waxaa waaye yaryariis saa-id lagama dhigaayo, waa la waaweyneynaa. Waa kaasaa hal xabo basala dhacdhac uu jarjaro ku darso. Yaanyo simisaan sidoo kale soo jarjaro ku darso. Kaabashkii u imaanay, kaas weelkii dhan hadaa inuu ku badan yahay umaleynayni, hadda waa dumay ma ahano. Hal xabo maraq jumbe aan ku darsaneynaa, maraq digaag aan ku darsaneynaa. Asxaabteena, sidaan tijaabiya, maasha Allah. Bariiska biyaha ku karso, qudaartaada isku karso, kalluunkaada biyo yar ku karso, ha shiilin, maasha Allah. Halkanaa birtaawadii haddana waxaan ku darsanaynaa saliid macsaraan kusoo shubanay meeshaas. Waxaan rabnaa inaan ku shiilano kalluunkii iyo yaanyo simisaanka iyo baharaadkaas meesha noogu jira insha Allah. Toontaan, xawaajiga shiidan iyo maxay ahayd cusbo yar iyo filfil iyo sanjabiil aan ku darsanaynaa. Baroonigan aan sii diyaarsanaynaa iyo basal. Intaanba maasha Allah, asxaabta inay iscaateysa rabtooy intaan ha u daymo la'aanina. Waana maasha Allah wallahi, waana fitamiinaad aada u dheelitiran, haddana waa lagu caatoobaa la yiraahde. Dhakhaatiirta waxaas oga, ani waxaama dhihi lahaaba waa lagu cayilaa. Filfishiaan ku darsanaynaa, cusbadii. Waxaa waaye hadaayay kaamarada iga istaagtay. Marka intaas waxay ka koobnaayeen intii aan ku darsaday. Waa sanjabiil, xawaajiyaal, xawaaji kaarigaasaan ku darsanaya, yogurt aan ku darsanaya. Yogurtka xataa wuu iga istaagay markaan ku darsanayay. Waxaa iga istaagtay kaamarada iga istaagtay, ani keligay iska duubay ma ahanohe. Marka yogurt lagu darsan ku darsanaa kas yaroo maraq maraq camal ah inuu ii noqdaan rabaa oo bariiska lagu cuno iyo wixii kaloo la rabo in lagu cuno xataa. Yogurtkii uu iga hormaray marka hore, wuu iga damay. Marka yogurtkaasaan ku darsaday kas yaroo dhacaan dhacaane. Bariiskii waa kaasaa, diyaar waaye hadda. Bariiskii aan baaquligaas kusoo habeystay. Kaabashkii iyo baradhadii iyo karootadii iyo bocorkiina waa kuwaas, ayaga qaleel waaye. Sidaasay kusoo koreen, biyo ma ku darin kaas, kana yogurt aan ku daray. Waa ku kaas asxaabteena, asxaabta aan jecelnahay, videoga haddaad ka heshiin, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga hanagala baqiilana insha Allah. Ansalaatadii iyo marka waa kaas asxaabteena, anaa niga dhadhamiye, aad iyo aad u macaan badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.